Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo dhambaal hanjabaada u diray garaadada SSC, isagoona ugu hanjabay in dhowaan uu si toos ah kaga qayb qaadan doono dagaalada gobolka Sool ee marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa garaadada oo qaarkood la sheegayeen cabsi ay soo food saartay, ayna doonayaan inay heshiis la galaan Muuse Biixi Cabdi si loo joojiyo dhambaalada hanjabaada ee kasoo baxayso darafyo kala duwan oo ay qayb ka tahay Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee gobolka Sool ayaan eegi doonaa iyo madaafiic saaka laga maqlayo furimaha dagaal ee gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la sheegayo in dhowaan uu ku wajahan yahay mar kale Jabuuti, kaas oo kulan qarsoodi ah mar kale uu la qaadan doono Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamijyadeedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkanan aynu ku bilowno. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa dhambaal hanjabaad ah waxa uu u diray garaadada SSC ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana la sheegayaa in dhambaalkiisa hanjabaada ay ku saleysan tahay in si toos ah shaaca uu kaga qaaday inuu ku biiri doono dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaano ay qayb ka tahay Oog iyo sidoo kale Gumeys. Wuxuuna sheegay in ciidamadiisa oo gaaraya ilaa iyo 3000 oo usoo diri doono gobolka Sool si ay qayb kaga noqdaan dagaaladaas, isagoona sidoo kale si cad u sheegay in bilooyinkii ugu dambeysay diyaaradihiisa dagaal ay gaaf wareegayeen furimaha dagaal ee gobolka Sool, duqeymo xoogan ay ka sameeyeen halkaasi. Wuxuu sidoo kale intaasi kusii daray, islamarkaasna u muuqday qoraalkiisa mid codsi ugu dirayo garaadada SSC. Wuxuu sheegay in laba midkood ay haystaan garaadada, waa koobay in heshiis ay la galaan maamulka Somaliland, kala hadlaan arrimaha jira, islamarkaasna tabashadooda la xaliyo, iyo in ay si cad u sheegaan garaadadu inaysan rabin heshiis, islamarkaasna diyaar dagaal ay yihiin. Isagoona sidoo kale la sheegayo in labadaasi midkood ka dalbaday inay Muuse Biixi Cabdi u geeyaan, islamarkaasna jawaabta laga sugayo garaadada SSC ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali. Qaybtood waxaa la sheegayaa in ay soo food saartay cabsi xoogan, maadaama dhambaal aan loo maleysan karin uu kasoo baxay Ismaaciil Cumar Geele oo ku gadaaman arrimaha dagaal ee gobolka Sool. Arrimo dhowraana xilligan uu ka hadlay waxayse u muuqan doontaa mid garaadadu ay ku kala jabaan, sida hadda la arkayo, qaarkoodna ay sidoo kale soo jeedinayaan in si degdeg ah loo bilaabo kulamo lala qaadanayo Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, Jabuutina iska xaadiriyaan garaadyo dhowr ah oo la sheegayo inuu qayb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Hase yeeshee garaadada intooda ugu badan waxaa la sheegayaa in go'aankaasi ay kasoo horjeesanayaan. Go'aankan ayaana inta badan dad badani aaminsan yihiin in hoos uu ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka la sheegayo in safar qarsoodi ah uu ku tagay dalkaasi Jabuuti, sidoo kalena uu gaari doono Muuse Biixi Cabdi, iyagoo isla qaada dhigi doono muhiimadda dagaalka gobolka Sool iyo sidii SSC iyo kuwii hilaartayba looga saari lahaa furimaha dagaal ay kaga sugiin aaga kala duwan, iyo sidii looga jawaabi lahaa dhacdooyinka kala duwan ee isi soo taraya ee ka taagan qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool, iyo in xilligan si cad uu kaga hadlo Muuse Biixi Cabdi dhacdooyinka kala duwan iyo in la sameeyo ciidamo ka hortaga xasuuqa ba'an SSC iyo kuwii hilaartay ka geysanayaan furimaha dagaal, iyadoona durbaba ay socoto kulamo kala duwan oo laga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa dagaaladan, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi lagula taageeri lahaa dagaaladan sidii loo soo afjari lahaa SSC sidoo kale kuwii hilaartay. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in qaarkood saraakiisha SNM-ta Somaliland iyagoo ay si cad mar kale warbaahinta uga hadleen, iyagoona ka hadlaya arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dagaal ee gobolka Sool iyo kulamada kala duwan ee Jabuuti ka furmaya. Waxay iyagu sheegeen in dhowaan ay ka warsugi doonaan garaadada SSC sidii loo bilaabi lahaa howlgallo xoogan oo iyaga ka dhan ah haddii kasoo bixi waayo oraahyo kala duwan oo ku gadaaman inay isku dhiibaan SNM-ta Somaliland si gebi ahaanba loo joojiyay dagaalada kala duwan ee ka soconaya furimaha dagaal ee gobolka Sool. Hase yeeshee qaar badan waxaa la sheegayaa in ay si weyn kaga soo horjeedaan. Siciidka Puntland waxaa la sheegayaa in isagu si weyn u taageerayo garaadada qaarkood ee damacsan inay kasoo horjeestaan go'aankaasi, maadaama Siciidani la sheegayo in kambeyn doorasho uu ka wato gobolka Sool, islamarkaasna dhowaan.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sool ay ka codeyn doonaan doorashada madaxtinimo ee Puntland ka dhaceysa. Taas ayaana la sheegayaa in kow ay ka tahay ahmiyadaha kala duwan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu u siinayo dagaalka gobolka Sool iyo sidii la isaga difaaci lahaa SNM-ta Somaliland iyo muddaba waday dhaqdhaqaaq xooggan, isagoona sidoo kale garaadada u ballan qaadayo in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu tagi doono, isagoona kaga faahfaahin doono hanjabaadaha ka imaanaya Jabuuti iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud in kaalmo milatari uu siinayo Somaliland si loo xasuuqo shacabka SSC. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhowaan uu sameyn doono in halkaasi u diro ciidamo kala duwan oo kaabi doono dagaallo dhowaan kusoo wajahan SNM-ta Somaliland, SSC, sidoo kale kuwii Hilarti oo muddaba socday dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu doonayo in lagu taageero ciidamadaas. Qorshooyin kala duwan ayaana xilligan soconayo lagu doonayo in lagu xoojiyo abaabulka kala duwan, taas oo durbaba la sheegayo inay bilaabatay, islamarkaasna la damacsan yahay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman sidii loo xoojin lahaa dagaaladaas. Waxaana la sheegayaa in muddo ay socoto qorshooyin kala duwan, ugu dambeynse la hirgelinayo arrimo dhowr ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in si weyn uu kaga xanaaqayo tallaabooyinka kala duwan uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama labada dhinac la sheegay in kolkii hore iyagoo ay isku dhaceen islamarkaasna ay ku heshiin waayeen dagaalka gobolka Sool, maadaama Muuse Biixi Cabdi Siciid Cabdulaahi Deni uu usoo bandhigay arrimo dhowr ah ay qayb ka ahayd in lacago malaayiin dollar ah uu ku qaato sidii ciidamadiisa Harti uu kaga bixin lahaa furimaha dagaal ee gobolka Sool, taas oo la sheegaya inay u fududaan lahayd in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa si toos ah ula wareegaan furimo kala duwan oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Hase yeeshee Siciid Deni waxaa la sheegayaa in uu arrimahaas oo idil kasoo horjeeday, islamarkaasna uu qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo u muuqda mid xilligan uu ku xoojinaya awoodda guud uu ku leeyahay deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool oo la sheegayo in qorshooyin kala duwan Siciid Cabdulaahi Deni ay kaga hirgelayaan oo qayb ka tahay in xasuuq ba'an laga geysto furimaha dagaal ee gobolka Sool, dagaallo xoogganna lagu qaadayo saacadaha soo aadan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu fara badneed oo qayb ka ah danabta Puntland ay ka dagaaltami doonaan furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Ogo la geenayo ilaa iyo 4000 oo la sheegayo in Muuse Biixi Cabdi uu u diyaarinayo dagaaladaas sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen, islamarkaasna xogo kala duwan ayaana kasoo baxaya arrimahaas oo idil oo la sheegayo in maalmihii ugu dambeysay ay wadeen kulamo kala duwan oo ku gadaaman in la xoojiyo dagaaladaas, islamarkaasna qorshuhu yahay xilligan mid guuleysanaya saacadba saacadda ka dambeysa oo la rumaysan yahay in arrimahan ka taagan gobolka Sool oo noqon doono mid bilooyin badan qaadan doona, maadaama dhinacyadu isku diyaarinayaan dagaallo xooggan. Inkastoo la sheegayo in Muuse Biixi Cabdi oo isagu uu sugayo fariimaha kaga yimaado garaadada SSC oo la sheegayo in qaarkood ay aqbaleen halka qaarka kalena sidoo kale ay ka biidiidayaan arrimahaas oo idil. Hase yeeshee kulamo kala duwan ay socdaan, kaas oo muuqdo mid lagu kala jabi doono. Guud ahaana daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.